Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala, keligii Ilaahay mahadleh. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, kullu nafsu daa'iqatu mowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waanu aragnaa dee waddadan waa waddo lagu socdo oo qof haadhayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geeridan waa geeri geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoysaskii dhallinyartaas ka dhimatay, dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryaynaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeenna rasmiga inuu kaa yahay, taa ha lagu qaato. Ilahay ummaddeena ummad jecel ha ka yeesho Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala ummad Nebi Maxamed tallaabadiisi qaaday alayhi salaam Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala dad ummad hoggaan fiican Ilaahay siiyo, Ilaahay naga yeelo subxana wa tacaala. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.